Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay isgacan saareen ayaga iyo ciidamada wadanka ilaalada kacaanka wadanka Iran. Sidaas waxaa ku dhawaaqay ciidanka dalka Maraykanka, US Naval Forces Central Command, waa taliska dhexe qeybta cutubka shanaad, iyagoo sheegay in ay iska horimaado ka dhaceen gacanka Hormuus kadib markii qayladhaan u dirsaday markab qulqulayay oo arrimaha markaasi ahaa ay yiraahdeen shidaalka oo transit ku ah ama ka gudbeeyey ay yiraahdeen gacanka Hormuus. War maqal iyo muuqaal oo barta lasoo geliyey islamarkaana muujinaya markabka oo mushaaxaya halkaasi ayaa sheegay in ciidamada kacaanka Iiraan ay isku dayeen inay qabsadaan markabkaasi, kaasoo ahaa ay yiraahdeen booyad ama tanker aad u weyn, kadibna ay ciidanka Maraykanku aaggaasi ka dhowaa ay u qayshadeen, dabadeedna ay ciidanka Maraykanku ay ka joojiyeen. Waxay sheegeen in uu aagga meel u dhow gacanka biyaha badda Cumaan uu marayay, iyagoo sheegay in gebi ahaanba markii dambe ay arrintu isku bedeshay gacanka hadal. Hase yeeshee waxay beeniyeen in haba yaraatee wax dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen tacshiiradda halkaasi ka dhacday. Tan ayaa lagu tilmaamay inay noqon karaysay, ayaa layidhi, halistii ugu weyneed. Markabkan ayaa la yidhahdaa MT Richmond Voyager, kaasoo ay sheegtay dowladda Maraykanku in ay la socotay dhaqdhaqaaqiisa islamarkaana uu ku dareerayay calanka waddanka Bahamas. Waxayna sheegeen in ay iska leedahay shirkad Greek ah, balse ay maamusho shirkad Maraykana markabka iyo shirkadda ay u raran tahay ee dhinaca markaasi waxgudbinta. Maraykanku waxay ka digeen in haddii arrimahan ay sii socdaan, iyaga iyo Iiraan ay gorada isla geli doonaan, sidoo gacan ka hadal isku bedeli doonto. Dhanka kalena wadamada UK, Ingiriiska, Canada, waddanka Sweden iyo Ukraine ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda cadaaladda adduunka, International Court of Justice, taasoo ka dhana dalka Iiraan. Maxkamadda ayaa laga dalbaday in baaritaan degdega lagu sameeyo dhacdadii bishii Janaayo sanadka 2020 lagu soo riday diyaaradii Ukraine laga lahaa ee saarnaayeen 176 qof, kadib markii gantaal ay ku dhufteen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo 8-dii bishii Janaayo ku tilmaamay inay uga shakiyeen diyaaradda oo ahayd mid rayid oo ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda Tehran in uu yahay gantaal ka soo markaasi daqaqamay dhinaca dalka Ciraaq oo markaasi ay duqeynayeen ciidamada Iiraan kolkii la dilay Qaasim Suleymaani. Si kastaba ha noqotee, waxa ay haatan ay dalbadeen in ay lagu heshii waayey gebi ahaanba, baa layidhi, magdhowgii ay Iiraan ogolaatay. Iiraan ayaa xoogaa ah markaasi faraguudkooda ogolaatay oo dhaqaalaa in la siiyo qoysaskii dadku ka leedeen oo u badnaa qurbajoog Iiraaniyiin. Articleka la yidhaahdo ama qodobka koowaad ee sharciga ama waxa loo yaqaano axdiga the Montreal Convention, oo ah ilaalinta diyaaradaha rayidka ah inay dunida oo dhan xil ka saaran yahay ee shacabka, ayay sheegeen inay ku xadgudbeen, sidaa daraaddeedna ay tahay muhiim in halkaasi lagu kala nafqaado. Waa sida hadalka loo dhigay. Xogeyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuu Hakan Fidan uu kula hadlay khadka telefoonka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga inay ka wada hadleen arrimo waaweyn. Labada mas-uul ayaa sheegay inay dhowr arrimood iska wareysteen oo ay ku jirto, ayaa layidhi, arrinta gaashaanbuurta NATO iyo ballaadhinteeda iyo arrinta cuntada ee Black Sea Grainka loo yaqaano, taasoo ay sheegeen inay sii wadi doonaan meelmarinteeda. Si kastaba noqotee, dowladda dalka Turkiga ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan diidaneed in la sii wado arrimaha ay ka mid tahay Sweden ilaa iyo inta ay kaga soo garbaxayso waddankooda. Waddankaasi Russiana, madaxweynahoodii hore ahna ninka ku xiga madaxweynaha dalkaasi Russia ee arrimaha amniga qaranka kaga xiga, ayaa wakaaladda wararka ee TASS News Agency waxa uu sheegay in dagaalka lagu soo afjari doono waddanka Ukraine laba arrimood midood. Wuxuu yihi dagaalada noocan oo kale markay sidaas u daba dheeraadaan, dalalka qaarkoodna ay si dadban ugu soo biiraan, laba mid unbaa soo afjarta. Waxaana uu la meel dhigay dagaalkaasi dagaalkii Japan ee sanadkii 1945-kii iyo wixii ka dhacay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Waxa uu yidhi si guud marka loo eego dagaalada noocan oo kalea ee adduunka ay wadamada qaarkood isku dhex tuuraan, oo ka wado maadaama dagaalku marka hore fududaa ay wadamada reer galbeedku soo dhex mareen oo hub iyo saanad ay keeneen, wuxuu yidhi waxaan dhihi karaa uun laba arrimood ayaa soo afjari karta. Mid waxaa weeye, ayuu yidhi, in gebi ahaanba dagaalka loo isticmaalo hubka nuclearka, kadibna aan buufino oon ku dhufano nuclear, kadibna wuxuu yidhi dagaalkaasi uu ku khasbanaadaan inay isdhiibaan kooxahaasi, sidii dhacday, ayuu yidhi, sanadka 1945-kii, kadib markii sidaasi uu falay Maraykanku, taasina ay soo afgoysay colaadii kadib markay dhinteen, buu yidhi, 300,000 oo qof 2 maalmood gudahood, wayna ahayd qiimo aad iyo aad u sarreeya. Iyo in, ayuu yidhi, ay wadamadani ay ka baxaan dagaalka, kadibna ay joojiyaan taageerada Ukraine ay siinayaan Ukraine, marka ay ogolaato inay saxeexdo heshiis degdega, breakthrough, oo ay qaadato markaasi peace ah, wax markiiba ay samayso, markii ay ku dhawaaqdo nabad baan rabaa, gacanta kor u taagto. Haddii labadaasi la waayo, ayuu yidhi, labadaa waxaan hayn oo soo afjari karaa ma jira, ayuu yidhi. Tusaale ahaan wuxuu yidhi hadday sii wadaan wadamada gaashaanbuurta NATO inay sii supply gareeyaan ama hub sii siiyaan saanad, ayuu yidhi, kooxda si Ukraine ka dagaalamaysa ee uu ku tilmaamay maqaarsaar, dowladda maqaarsaarka ah, wuxuu yidhi hadday sii wadaan, buri, Maraykanka iyo dowladaha maqaarsaarka In ay dowladda maqaarsaarka sii ah ee Ukraine ay sii taageeraan, taa macnaheedu waxaa weeye, ayuu yidhi, burburka Ukraine unbay ka talinayaan. Dagaalkuna wuxuu qaadanayaa muddo aada u badan oo bila ah ayuu qaadanaya. Haddiise ay nabad ku khasbaan, dagaalku wuxuu qaadanayaa maalmo kooban ayaa lagu soo afjaraya gebigiisa, ayuu yidhi Medvedev. Medvedev oo 2008 ilaa 2012-kii noqday madaxweynaha dalkaasi Russia ayaa sidoo kale ammaanay waxa uu ugu yeedhay geesinimada ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Waa soo hadalka u dhigay. Diyaaradaha dagaalka ee dalalka Maraykanka iyo Ruushka ayaa la sheegay mar kale inay isku sigteen dalka Suuriya oo ay ku wada sugan yihiin, dana gurxanna ay ka kala leeyihiin. Gorsii horeysay ayaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay sheegtay inay sameynayaan habdhaqan aad iyo aad u foolxun qaar ka mid ah saraakiisha, iyagoo warkaasi sheegay. Afhayeen u hadlay ciidanka militariga waddanka Maraykanka, LT General Alex Grynkewich, ayaa sheegay in gebi ahaanba ay arrintaasi aada u khaldaneed, islamarkaana waxa uu sheegay in ay arrimaha ay nasiib waxay saaka aroortii markay ahayd 4:30 ama 10:40 meelahaas waqtiga dalkaasi, diyaaradaha dagaalka ee Ruushka waxa ay sameeyeen laba ka mid ihii waxay ugu yeedheen unsafe unprofessional habdhaqan ah. Waa habdhaqan gebi ahaanba aan ahayn mid farsamo leh ama xelad leh iyo sidoo kale mid markaasi badqabkiisu aad iyo aad u liita, ayuu yidhi General Alex oo sheegay inay isku sigteen diyaaradahaas. Waxa uu sheegay in diyaarado drone oo ay ka mid tahay saddex diyaarado nooca US MQ-9 loo yaqaano oo ay horey u burburiyeen diyaaradaha dagaalka ee wadankaasi Ruushku kadib markay qiiq ku hafiyeen, ayaa waxay ka digeen inay tani keeni karto halise aad iyo aad u waaweyn, sida halka loo dhigay. Warkan ayaa imaanaya iyadoo dhanka kalena dalka UK oo inta badan wasaaraddiisa gaashaandhigga lagu tilmaamo inay tahay wasaaradda wararka ugu beenta badan caalamka soo ururiso ay war ka soo saartay dagaalka wadankaasi Ruushka uu ku hayo Ukraine, ayagoo sheegay in kala badh, ay yidhaahdeen, dad iyo duunyo, mood iyo maal wixii dagaalka loogu talagalay ee wadankaasi Ruushku ay jabeen. Inkasta oo wasaaradda gaashaandhigga warkeeda in lasoo qaato waddankaas UK ay iskaba tahay marka horeysaba mid aan waxtar lahayn, haddana yeelkee waxay tani ina siinaysaa haddaynu nahay daawadayaasheena sida dowladuhu ay beenta uga sheegaan arrimahaasi. Dalka Ruushka ayay yidhaahdeen arrintaas way ka dhacday. Xataa warka markii dambe waxaa akhriyey oo ku dhawaaqay taliyaha ciidanka badda ee waddanka UK, Admiral Tony Radakin, kaasoo sheegay in 50% wax allaale wixii loogu talagalay dagaalka oo dad leh oo dunyo leh oo baabuur gaashaandha leh oo diyaarad leh waddanka Ruushka ay ka burbureen. Taasi run mata? Taasi boqolkiiba xataa 3 run maaha, sababtoo ah Ruushka ciidankiisa lagu dhaato waxaa lagu tilmaamaa inay ku dhow yihiin 2 milyan oo askari. Marka haddii 2 milyan oo askari leh, 50% baa dhintay. Intee askari baa dhiba lahaa? Waddanka hore wada meyd buu noqon lahaa, sooma? Waxaa kaloo agabka military waddankaasi waxaa lagu tilmaamaa inay gaarayaan ilaa iyo 60,000 oo shay baa qalabka militariga lagu tilmaama. Haddii 30,000 oo shay oo military ay burbureen, xaggee qashin laga mari lahaa? Taliya Tony Radakin warkaasi meeluu kasii xigtay muusan sheegin, laakiinse wuxuu ku andacooday inay tahay war sirdoon oo siduu warka u dhigay.